Kulanti wanaagsan daawadayaal, telefishinka Risaala aad inaga daawanaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar oo aan la yeelan doono, haddii uu Rabbi idmo, Genaraal Maxamed Nuur Galaal, oo aan kaga hadli doono, haddii uu Rabbi idmo, dhinaca saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala gedisan, si gaara dhanka militariga iyo sidoo kale kala dambeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaabka ugu habboon ee ciidamadu dhisitaankooda loo maro, xilli dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinka ugu dambeysay tababaro kala gedisan usoo xireysay ciidamo aada u fara badan, aadna dalka aysan ugu muuqanin howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Aad baad umahadsan tahay, kusoo dhow ugu horeyn telefishinka Risaala ee Muqdisho.
Bismillaah, waayahay, waa ku dhow hadeer.
Aad baad umahadsan tahay Genaraal Galaal, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Bal marka ugu horeyso, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxa ay tahay, muddo aada u fog baad arrimaha ciidanka kasoo shaqeyn jirtay, mase ciidamada xogtooda iyo dhan walbana aad baad ula socotaa, Soomaaliya na waad la socotaa. Halkay wax marayaan haatan markaad aragtay ciidamadan tababarka loo soo xirayo iyo ciidamadan howlgaladooda? Bal qaab dhismeedka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadda siduu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeye dhismaha ciidamada horta anigu aada ulama socdo waxaan muddooyinkan dambe, laakiin sidii aan arki jiray iyo sida ay maanta wax yihiin isma laha, oo maaragtay qaabkii loo abaabuli jirayna looma abaabulo. Maxaa jira, koraa laga soo bilaabi jiray marka hore intaan ciidan la dhisin oon askar laysu keenin, madaxdeeda la magacaabi jiray, madaxda la tababari jiray. Markay la hubsado inuu yahay ninkaanu nin hogaamin kara ciidankaas la rabo in loo dhiibo ciidanku, sectionna waa ka bilowdaa ama unug, meel korena waa ku dhammaadaa. Marka haddii unug loo tababarayo, wuxuu leeyahay wakhti yaroo gaaban. Marka waa la hubinayaa inuu wakhtigaas ku qaatay wixii unugaas looga baahnaa. Haddii horin laga dhigayona, wixii horintaas loo baahnaa waa in madaxii horintaas la abuuraa. Wixii ka korayna waa saasoo kale, waa kasii culusta. Haddeer waxaan u maqlaa guutooyin iyo gaasas iyo waxyaalahaas. Guuto iyo gaas aawa ciidankii hogaamin lahaa, raggii hogaamin lahaa aawa, madaxdii aawa? Turkigu waa dadaalay, Turkigu aad iyo aad u dadaalay, askar badanoo wax tababaray, laakiin madaxdii baa maqan weli. Madaxda waxaa isku darsata iyadoon haatan tababar fiicanna ayan lahayn, ee iyadoo wakhti yar lagu bedelo oo hadba mid cusub lasoo tuurayo.
Tan bedelitaanka waan u imaanayna. Waxaan rabaa ciidanka, haddii madaxdu ciidanka aysan lahayn, ciidanka sidee ku shaqeyn karaa?
Maba shaqaynaya de. Hadda 20,000 oo ciidanaha joogaa le. Hadda 20-kii kun oo ciidanahaana goobaha dagaalka iyo waxaas saas ugama muuqdaan. Qarash badanna dowladdu waa gelisay ayaan maqlay. Haddana maaragtay inuun AMISOM iyo balaayo un ay daba socdaan ma ogiye, ma ahan maaragtay ciidan maaragtay sidaan arki jiray, kuwii aan arki jiray kuwaani isma leh.
Waayahay, khibradaada intu ay tahay, maxay tahay sidaa sababaas ugu waaweyn oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya bil kasto in ka badan 500 oo askari tababar loo soo xiro haddana aysan muuqan?
Dee waxa weeye madaxdaa ka maqan. Waa maqlaa adiga maaragtay madaxda militariga intaan la helinna waxaa la raa u baahan tahay in la helo madax rayadahoo dowlad madaxdeedahoo ciidan inay dhista rabta. Marka u horeysa dadkaasaa la rabaa madaxda ah oo dowladda ah oo ay lilaahi ka tahay inay ciidan dhisaan, awoodna u leh. Ciidamadii hore oo xoogga dalka waxaan idiin sheegaa, markii hore waxaa aasaasay Cabdullaahi Ciise oo maaragtay waktigii weli lagu jiray wasaayadii Talyaaniga oo weli ay dhimanta hal sano ayuu ku fakeray. Marka ninkii administratoraha Talyaaniga ah oo wadanka xukumayay wuu diiday, vitowna lahaa, wuxuu diido ka kac weeye. Cabdullahi Ciise yidhi, anaga ciidanaan u baahana, markay dowladdu ay dhisanto ood naga tagtaan yaa nooma xaggeen aadayna iyo lacag looma haya ma jirto. Hadduu maya yiri asna mooye maya waa samaynayaa uu yiri. Nin iga sii socda oo ay 6 bilood ama 7 bilood u hartay, hadalkiisa anugu dan kama lihiyuu yiri.
Waa tahay.
Halkaasuu ku asaasay. Xataa maaragtay golihii shacabka waa Assemblée Nationale la dhihi jiray, ayaga laftooda waa diideen.
In ciidan sameeyo.
Ha, barkee xag maaliyadeeda ayagu fiirinaya. Waxay yidhahdeen, yaa qarash u haya?
Waa gartay.
Qarash anaa doondoonanayso, anigu madaxii dowladda maaha, qarash anaa le, mushaar soo maahay, waxa anaa doondoonanayo yiri. Meelo saar saaray, saar saaray, sigaar saar, qamro saar, meelahaas aan muhiimka ahayn ayuu si fiican ugu dhoodhoobay canshuurtii, waana soo saaray. Anigu mushaarka askarta anaa siisana, laakiin ninkan sii socda anigu waxba kala tashan maayo.
Waa gartay. Marka waxaad ula jeedaa in dalalka ajnabiga dalka ka bixi doona tababarkooda aysan ahayn mid hari doono oo dhalinyaro beri dambe goyn doona.
Saas waa.
Waayahay.
Ninkaasaa bilaabay 12-kii Abril 1960-kii ayuu bilaabay. Waxaa ku xigay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. De markii xorriyaddii la qaatay, Cabdullahi Ciise booliiskii waagaas jirayna 1000 ninuu ka soo gooyey, 2000oo ninna waa qoro cusub. 3000 ayaa markii xorriyadda la qaatay ayaa diyaar ahayd oo taagnayd. Niman saraakiiloo fiicfiicanuna waa joogeen markaas oo gaashaanlayaal ah oo maaragtay Talyaaniga wax ku soo bartay. Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Samaantar iyo Caydeed iyo Doonyaale, raggaasaa jiray, iyo Abuukaro, laba Abuukar, Abuukar Xasan iyo Abuukar Gacal. Marka waqooyigana waxaa jiray hal iyaguna saas 1000 nin ayaa jiro, Scouts Regiment la dhihi jiray oo Ingiriiskii ka tegey.
Waa gartay. Waa gartay.
Afartaas annagoo hayna ayaa xorriyaddii la qaatay.
Waa hagaag.
Afartu hub fiican ma haysan. Waxay yidhahdeen, war noo hubeey. Reer galbeedkii, Talyaanigii iyo Jarmalkii iyo Talyaanigii iyo Jarmalkaa joogay waa u tageen dowladdii waa u tagtay. Waxay yidhahdeen, 40,000 akhirtu noo hubeeya oo gaadiidkoodii iyo tababarkoodii iyo communicationkoodii, qalabkii loo baahnaa Na siiya.
Hala siiyo.
Talyaanigu iyo Jarmalka waxay dhaheen, waa awood waa u leenahay, laakiin annagu haddaan awowga kore na amrin, annaga xarbigii labaad aan ku jabnay, waana la haystaa annaga lafteenna, ma idin sii karno waxba.
Waa hagaag.
Ingiriiska u tegey. Ingiriisku waa isagu waa ninka keliyaho oo aan Amerikaanka ka rabin ogolaansho. Isagu wixiisa waa fushadaa, laakiin isaga laftiisaan rabin inuu ku wuxuu yidhi, orda bal odaga u taga.
Waa gartay.
Cabdirashiid waa ninka saas la leeyahay oo prime minister. Marka Cabdirashiid wuxuu u tegey Kennedy, John F Kennedy, inaad maqasho inay kama oo nin fiican oo abqari ah oo ahaa oo Democrat ah.
Waa gartay.
Af cad ugu sheeg, af cad ugu sheeg. Wuxuu yidhi, waa dareemayaa baahidiina, waa dareemayaa. Laakiin waxaan kuu sheegaya, annagu reer galbeed haddaan nahay, Soomaaliya military uma dhisayno. Ma u dhisayno. Maxaa jira? Labada dowladood dariska xinifa idinka dhexaysa, uu yidhi. Labadaas dowladoodna annagayna saaxiiba nala yihiin.
Saaxiibana leeyihiin.
Xag diineed iyo xag waxqabashaba iyo dhaqaale iyo isdhexgal iyo marka haddee qola inaan isku kindirna ma rabno annagu, laakiin booliis haddaad rabtaan waa idin tababaraynaa. War booliis mar 40 maya, waaba carooda ninkii Cabdirashiid fogow yiri, wuxuu isku sii daayay mooska, halkaasuu tegey. Wuxuu yiri, ciidamaan rabo u baahannahay, 4000, 4000, 35 nin baan idin tababaraynaa ay dheheen oo idin hubaynaynaa. Wax alla waxa qarashoo laydin siinaya laydinka rabaano ma jiro. Annaga idin siinayna. Halkaasi ka bilaabatay.
Waa gartay.
Daa'uud iyo waxaa soo socday nin Marshaale Maalinweyski la dhihi jiray ayaa saxeexay. Waxaan ciidamadan iska daba imaanay, iska daba imaanay, waagaasaa la saxeexay.
Waayahay, wada aada u dheer baa loo soo maray dhismaha ciidanka. Hadda wadada hadda lagu socdo ku muuqata in ay taasi ay la mid noqon doonto ciidankaas la mid ah ay imaan doonaan.
Intaan ciidanka aanaan aadin, ma la helayaa nin Cabdulaahi Ciise iyo Cabdirashiid oo kale? Ma la helayaa?
Waayahay.
Haddii kuwaas la helo, ciidan waa dhismaya, waxa u dhigma haddii la helo. Nimankaas waa tageen.
Waa gartay.
Laakiin haddii la waayo, ma macna male, waxba la helaya male. Labadii ninaa la rabaa, labadii nin.
Waayahay, waa arrin aada u wanaagsan. Dadka Soomaaliyeed inaysan kasoo bixi karin may kula tahay raggaas ka mid ah?
Ya.
Inaysan kasoo bixi karin may kula tahay raggaas ka mid ah oo ciidanku hogaamin karo?
Hadde waa aawa, hadde uma jeedo tani hadda.
Laakiin Lagu qarinayaa, saraakiil badan baa joogto oo ciidanka hore ka mid ah.
Waa jiri karaa. Maya, kuwaas waa de waxaaba la rabaa in la tirtiro. Waxa waaye waxaan doctrine kaliya maaragta, military doctrine. Nimankii doctrinkii Ruushka soo qaatay ayaa la rabaa inay baaba'aan.
Oo dad cusub la keeno.
Oo waxaan waxba aan doctrine aan haysan meeshii la keeno. Bes kuwaasna weligood ma dhahayaan waan rabnaa iyo waxaana la baray iyo.
Waa hagaag. Turkigu ciidamadu tababarayo.
Turkigu waa qolada kale Ilaahay noo soo diray. Aad bay u wanaagsan yihiin dhinac kasta, dhaqaalaha, siyaasadda, maaragtay, ciidamada. Ciidamo badan bay tababareen. Waa ciidamadii hoose. Marka mana hayaan Cabdirashiid iyo Cabdullahi Ciise oo kalena ma hayaan. Turkigu ma hayaan, Soomaaliyana ma hayso, alaana ma hayno. Haddana wixii soo socda Ilaaha og.
Waa aad baad umahadsantahay. Aa usoo noqon dhanka bedelaada saraakiisha ciidanka xoogga dalka qaybta militariga.
Hade waa kuwii aan kuu sheegay doctrinka soo qaata oo doctrinku waxa weeye waa himilada ciidanku leeyahay o dhan. Waa inuu doctrine, waa inuu ninku tababar leeyaho oo doctrine si fiican loo soo tifaftiray oo dowlad weynu leedahay. Doctrinkaasoo kale wax lagugu barayaa, hadday tahay tikadeeda tahay, hadday tahay siyaasadeeda tahay, hadday hubkeeda tahay, hubka isticmaalkiisa iyo waxaasoo kala dhow, waxaasoo dhan oo la isku daraa doctrine la yidhaah. Haddee siyaasiyiin dalbanaysana lama hayo. Isaguna haatan inta Turkigu inta dadka un dhaca soo qabo ma hayo asagu askari saraakiil ma magacaabi karo asagu. Wixii loo keeno unbuu Ayuu tababaraya.
tababaraya. Waa gartay.
Alaanana uun wax maqan ma ogiye, wixii taniyo hadda jiray waa dad oon qaarkood suuqa laga soo qabqabtay.
Waa hagaag. Waxaa jirta badanaa in la dhaliilo oo ah in marka horeba saraakiisha tababarada qabiil lagu xulo. Arrintaas sidaa looga gudbi kara oo qabaa'ilkan saraakiishan qabiilka lagu xulay oo dhan meesha ay kaga bixi karaan?
Yaa saari kara? De waa waxa weeye waa caqabad weyn haatan haddii xataa niman siyaasiyiina la helo, raggan meesha lasoo dhooba yaa saaraya? Oo generaalada ah oo wax walba ah. Generaalkiina nafteedi waa bahdile nimankan siyaasiyiinta ah. Nin kabtana inta soo qabtay dheheen generaalkan xukun.
Waa tahay.
Waxaad arkaysaa kabtan generaal xukumaya oo laleeyahay kabtankan amarka ka qaado.
Waayahay, oo generaalka oo taagan yahay.
Isagiyaa inta loo yara le ninkan kabtankaa ma ujeedaa oo hoggaankan fadhiya amarka ka qaado.
Jenaraal Galaal, maxaa ugu wacan arrinkaas?
De waa Maxaan ku macneeyay?
Badan in la fahmaa habboon.
Adigu maxaad ku macneyn lahayd? Nin inta prime minister ama madaxweyne inta soo istaagay dhahaya ninkan kabtankan amar ka qaado, nin jeneraal, maxaa ma waalan yahay, ma fayow yahay, ma wuxuu rabaa inuu wax burburiyo?
Waa hagaag.
Horta inuu wax sameeyo maba ku talagelin.
Marka hore aan lagu talagelinba.
Maba ku talagelin ninka saasoo hadlayaa in ciidan uu dhiso, maba ku talagelin.
Waa tahay, waa caqabad aada u weyn sida aad ka dhawaajisay. Dhismahan hadda socda ee aanu ku guda jirnaa, laakiin madaxweynaha dalka waxaa jirta in uu isbedel degdeg uu ku sameeyo saraakiisha hogaaminaysa howlgallada hadda yararka gobolada ka socda. Arrintaas saameyn intee laga yeelan karta ammaanka iyo in la jebiyo?
Wallahi anigu lama socdo wuxuu samaynaya iyo wuxuu maaragtay. Wuxuu dhihi anigu dhinacaan iska dhiga nimankan. Haddee inaan ku dhex waashana ma rabo.
Waa hagaag.
Iyaguna ima rabaan, anna ma waxooda ma rabo. Aan kala nabad galno.
Aad u mahadsan tahay, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Qeybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Daawadaal meel walba aad joogtaan, maalin wanaagsan aan idin leeyahay. Waxaan rabaa su-aasheeda ugu dambeysa aan ku weydiinayo inay noqoto, Soomaaliya dib u kabasho ayay ku jirtaa, dalkana kala guur buu ku jiraa. Bal dadka Soomaaliyeed fariinta aad la wadaagi lahayd iyo dib u dhiska dalka.
Soomaalida dadka waxaan dhihi lahaa, dadweynaha Soomaalida waxaan u sheegi lahaa, markii Carta laga soo bilaabo, dowlaba dowladda ka dambeysa waa kasii xunta, waa kasii xunta, waa kasii xunta. Horee loo sii dhulkaa lasii gelayaa. Maanta midaas taagan oo jirtay 40-tii sano u dambeysay mid ka leeditaa nooma soo marin. Alla waada beerka o dhan. Haddana nin ra-iisul wasaaraha waxaa la keena cusub oo anigu markaan arkay Taariikh nololeedkiisa nin wax dhallin yaro aqoon laho oo nadiif ah, tan iyo hadda nadiif ah oo waayo aragoo hay-ada caalamiga ka soo shaqeeyey, saasuu ila muuqdaa. Waa nin hadduu dariiqii hore oo lagu socda qaadana, meeshii kuwii ku dhammaadeenoo ku dhammaanaya.
Waa hagaag.
Hadduu dariiq fiican qaatana oo yidhaahdo wixii hore waa lagu jabay, waayo aragnimay u tahay wixii in lagu jabayo waa u jeedaa. Hadduu dariiqa cusub keensado, dee waa la arki doonaa mida ku keensado. Hadduu kii hore saqaadase, waa ka samir.
Oo wadada ku xadhay.
Isaguna waa ku baaba'aya, sumcaddiisa ku dhimanaysa, wixii ehel u ahaay oo dhan oo maaragta rajo ka qabaya ayaga laftood ku hallaabaya, saaxiibadiisa ku hallaabaya, isaguna waa ka kaca.
Waqti u haray waa mid iska kooban. Waqti u haray waa mid aad u kooban.
Taas
Muxuu qaban karaa kula tahay?
Maya, waxaa weeye hadduu qorshe inta degsado uu yidhaha qorshahaygu waa kanaa.
8 qodob uu shaaciyey. 8 qodob buu shaaciyey.
Waa arkaa, 18-kaas waa culus yihiin.
8 qodob oo waxa uu sheegay oo
Dadkii maaragtay hawshaas qaban lahaa
uu soo qaban waaya, wuxuu yidhi 3 bilood baan ku qabanaya.
Maya, ma ahan taas. Noon kale saas ma ahan. Anigu sidaan u fasirta waxa weeye barnaamijkiisa ma u degsan yahay. Markuu dowlahiisa wasiirada inta keeno la ansixiyo, waa bilaabayaa mid walba. Waa bilaabayaa bilow oon. Marka markii haddii 4-taas sano soo socota hadduu uu soo noqdo, uu waddo fiicanna jeexdo oo waddo cusub oo fiican uu la yimaado, bilowgaasu ku soconaya 4 sano ka bacdi wax fiicana noo soo baxaya.
Waa hagaag.
Dowlad maaragtay hufan oo maaragtay baarlamaan hufan leh. Baarlamaanka sida loo xorey, baarlamaanka ma ahan waxaan jaantaan rogantaan oo la cayaaray. Baarlamaanka waxaan idhi markaan xorriyadda qaadanaynay, labadii gobol markii laysku daray dadkooda wuxuu ahaa 10 milyan. Waxaan lahayn baarlamaan southku wuxuu lahaa 90, waqooyiguna wuxuu lahaa 33. Isku dar 123daasaan lahayn baarlamaana. Hadda inkastoo xarartii Somaliland si uun iska tahay, hadda dadkii wuxuu noqday 15 milyan. Dadkii labadii gobol isku darmay 15 milyan. Waxaa ku darsaday one third, boqolkiiba waxaa 30-aa ku darsatay.
30, ha.
Marka meeshii 90 ahayd 120 ay noqotay. Meeshii ahayd 30-ka ahayd, 33-da ahaydna 11 baa ku biirta, 44 ay noqdeen.
30. Waa hagaag.
Labadaasoo la isku daro 164 wey. 164-taasaa nagu filan haddii laba aqal laga dhigayo iyo haddii hal aqal laga dhigayo, waa kaas.
Laakiin 300 dadka kule waxaad leedahay waa shaqadoon.
Waa shaqa doone, resourceka waddanka oo dhan meeshaada ku baxay, ma garatay? Marka baarlamaanka 164-ta ah nus waa inay dumar noqdaan, nus. Ma ahan quota, quota iyo waxaas. Quota xagga dhig, waa wax lagu dadka lagu duleystaa, waa waxa dumarkuna la arag waa xoog jiro waaye, xoog jiro waddankaanu leeyahay wey. Waxa weeye marka nus baarlamaanka waxa weeye 164 soo maa? Waxa weeye 82 iyo 82 waaye. Waxooda ugo 2 maalmoodaa la kala codaynaya. Maalin ragga dumar ragga loo codaynaya, rag iyo dumarna waa maalinna dumarka loo codaynaya, rag iyo dumar baa codaynaya.
Waa hagaag.
Ko waxa weeye marka baarlamaanadaas say ku hufnaanayeen horta waa dowladdu, ninkan prime ministerka wuxuu waa inay shuruudaha laga rabo xildhibaanka.
Laakiin soo caqabad maahan dastuurka meel gaarka? See lagu hagaajin dastuurka meel gaara meeshuu yahay? See lagu hagaagaya?
Dastuurkii kana waa midka dadka isku dirayba.
Waayahay.
Waxa lagu noqonayaa la ansixinaya hadda, waa la ansixinaya, waa qabyo qoraal, waa la ansixinaya, ma saxmayo. La arag.
Sida lagu hagaagaya marka?
No, kii 60-kiyaa la qaadanaa, asagaa sixid u dhow. Waxaan micno lahayn uu rabaa, ayagaana dastuur samaynaya. Linkan oo prime ministerka waa inuu 4-ta sano soo socota waa inuu dastuur hagaagsan.
Waa hagaag.
Kumeel gaar ahaana kii hore oo la saxay in lagu dhaqmo, laakiin mid cusub in la sameeyo oo 60 markii 4 sano dhammaato dastuur cusub iyo xildhibaano cusub iyo dowlad cusub iyo madaxweyne cusub, intaas markuu la fariisiiyo iyo hay-adihii garsoorka iyo wixii oo dhan, Ninkan hawsha soo hayay inta tago madaxweynaha u tago oo prime ministerkii lasoo xushay u tago, uu leeyahay waa kana xilkii, halkaasuu ku dhigaya, iridowna ka baxaya, iridowna ka baxaya, maahan inuu soo galo.
Waayahay.
Ma garat?
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye shuruudaha loo dhigaya, shuruudaha si lagu waxa qarribay waxa weeye hadda waxaa lagu leeyahay xildhibaanku waa inuu ahaadaa nin jaamici ah ama wax u dhigma. Waxa u dhigmaa waa maxay? Nin wax loo dhigay, kelmadaasaa laga wada faa'iidaystay, kaabaqabiila imaanaya.
Gabadhaasna meesha ka baxda.
Waa laga bixiya. Haddii la yidhi bachelor, waa inuu noqdo bachelor, waa in lagu control. Yaa controlaya? Credential committee wax la yidhaha in la diyaaraalay la rabaa in dowladda cusub ay samaysato credential committee oo ah yooshaday inay xildhibaankana iyo shuruudihii isku kontroosho oo ay hubiso inuu ninkaanu ninkii loo baahan yahay. Wax u dhigma iyo wax la samanayaana xagga la dhigo.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaas haddii la sameeyo waa la hagaagaya.
Waa hagaag, baarlamaan cusub oo honest ah oo aan laaluush ku soo gelin. Laaluush haddana waxaa leeyahay
20,000 iyo 10,000.
Waxaas haddana waxaa leeyahay xildhibaanka waxaa soo dooranaya, awal waxaa soo dooratay 51.
Haddana 100 iyo
Iyo kow. 50-aa lagu daray. 50 waxay la micno tahay haddii 1000 laga dhigo, 1000 haddaan masuq maasuqa marka hore la joojin, albaabkiisa la xiray.
50 bay la micno tahay.
50-kii la micno tahay. Waxaa jira lacagtan awalba ninka jeebkiisa kama imaanayn. Jinni kalaa bixiya. Jinni kale oo rabo inaan Soomaaliya halkaas ku baaba'do ayaa bixiya. Marka laaluush la'aan waa in hadduu rabo inuu laaluush la'aan iyo hufnaan, karti iyo hufnaan hadduu rabo inuu la yimaado dowladdiisu, waa inuu dariiq cusub seexdaa.
Oo lacag la'aan uu kusoo baxaa.
Oo lacag la'aan kusoo baxaa.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal.
Dadka Soomaalida waxaan leeyahay, adiga waa adiga yiri Soomaalida maxaad leeyahay? Dadka Soomaalida waxaan leeyahay dariiq xun baa, tunnel waxaa la yidhahdaa jiro. Tunnel waa god saan u jeexan oo gadaashiisuna gadaalna ka xiran. Tunnelkaas madow waa lagu socdaa hadda.
Waayahay, aan ogeyn wax ka horeeyo.
Oo wax ka horeeya. Madaxa markaa ku dhifatana waa kugu dhamaatay. Dowladaha deriska waxay raadinayaan waa intaas waxay raadinayaan. Soo maxaa jira qorshaa u dhigan in Soomaaliya la qaybiyo oo qaarna Kenya lagu daro, qaarna Etoobiya lagu daro. Waa u dhigan yahay balaa.
Qariibkaas ay ku jiraan.
Yaa.
Inta kale soo hartayna ay saa u rafaadsanaadaan.
Maya, waxa waaye waxay ka tegayaan male. Waxa weeye Hiiraan iyo wixii ka koreeya oo Soomaaliya intaas ku jirto Etoobiya la raacinaya. Waa say u qaybsadeen. Shabeellada Dhexe ilaa Raas Kamboni Kenya la raacinaya oo Xamar ku jirta day.
Waa arrin kale dhibaato, Ilaahna ma dhahe. Waa hagaag.
Marka maaragtay damaca noocaasa oo soo xoogeysanaya iyo tunnelkan madooba lagu socdaa, damacaasa oo hirgelinaya. Hor Soomaaliyey, bahashii meel xun bay kasii dhacaysaan leeyahay.
Aad uga mahadsan tahay daawadayaal. Genaraal Maxamed Nuur Galaal ayuu ahaan waraysi kula yeelanaynay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Faadimsiisi ayaan kaga mahad celinaya dhanka kaamirada hagaagsan. Anigoo Bashiir Cabdiraxmaan ayaa idinkala soo hadlayay. Sidaa iyo nabadgelyo.